Xuutiyiinta iyo Boqortooyada Sacuudiga waxaad moodaa in xaaladooda ay kasii darayso. Dagaal adag ayaa dhexdooda ka bilowday. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xalay waxaa la sheegay weerar inay ku qaadeen mid ka mid ah maraakiibta ganacsiga ee Boqortooyada Sacuudiga. Waxay weerareen markabka magaciisa lagu sheegay NCC Masa, kaas oo shirkad laga leeyahay dalka Sacuudiga ay lahayd, xilli uu ka gudbaya biyaha Badda Cas. Duqeyntaasi waxay sababtay waxyeelo inay soo gaarta qayb markabka ka mid a, inkastoo faahfaahin dheeraada aan la bixin. Sacuudiga markaasi kadib waxa uu ka carooday arrintaasi, maadaama uu horey kaga aamusay laba markab oo Xuutiyiinta ay ka weerareen, waxaana dhankiisa uu jawaab uu ka bixiyay duqeyn uu ka fuliyo magaalada Xudayda oo dalka Yemana, mid ka mid ah magaalooyinka dekadaha iyo goobaha ugu muhiimsan oo Xuutiyiinta dalka Yemen ay gacanta ay ku hayaan. Muuqaaladii ugu dambeeyay ee lasoo bandhiga ayaa muujinaya sida ay goobaha ay duqeeyeen Sacuudiga iyo isbahaysiga uu hogaaminayo ay u gubteen, inkastoo markii dambe Xuutiyiinta war ay soo saareen. Sida warbaahinta Russia Today ay baahisay, xubin ka tirsan Xuutiyiinta dalka Yemen oo Maxamed Albuqeyti lagu magacaabo waxa uu taagan yahay: "Annaga waxaan doorbidaynaa in Maraykanka, Ingiriiska iyo Israel aan la dagaalano halkii aan la dagaalami lahayn Boqortooyada Sacuudiga." Yacni hadalkiisa oo aad moodo in yani yasitaan uu ku jiro ayuu warbaahinta la wadaagay, oo wuxuu yidhi: "Haddii Maraykanka uu ka qayb qaato gardaradana lagu hayo ee ka dhanka ah Yemen, jawaabteena si toosa waxay ugu wajahnaan doontaa Washington. Sancana waxay door bidaysaa inay la dagaalanto Britain, maamulka Sahyuuniyadda iyo Maraykanka halkii Sacuudiga aan la dagaalami lahayn," ayuu yidhi, isaga oo ka digay in howlgallada military ay kasii ballaartaan heerka iminka ay taagan yihiin. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Afhayeenka Xuutiyiinta ee dalka Yemen, Maxamed Cabdisalaam, ayaa dhankiisa wuxuu yidhi: "Go-aanka xayiraada dhanka badda ah ee kooxda Xuutiyiinta ay ku dhawaaqeen wuxuu ku kooban yahay maraakiibta Sacuudiga oo keliya. Haddii xaaladdu isbedeshana, sheekadu way isbedeli doontaa oo maraakiib kale ayaan kusoo rogi doonaa cunaqabataynta." Waxa uu beeniyey inuu jiro qorshe la doonayo in lagu xiro marinbiyoodka Baabul Mandab ama lagu carqaladeeyo isu socodka caalamiga ee maraakiibta halkaasi maraya. "Ma jiro wax xiritaan ah oo lagu sameynayo Baabul Mandab sida dadka qaar ay faafiyeen," ayuu yidhi Maxamed Cabdisalaam. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo toddobaadkan magaalada London la qorsheynayo in kulan ka dhanaa dowladda Iiraan halkaasi lagu qabto oo Maraykanka iyo Ingiriiska ay qaban doonaan, kulankaas oo looga hadli doono sidii isbahaysiga Ingiriiska iyo Maraykanka ay si awood ugu furi lahaayeen marinka Baabul Mandab loo yaqaano. Xuutiyiinta dalka Yemen markii Xudayda la duqeeyey, aan usoo laabane, iyagana jawaab ayay bixiyeen, waxaana dhawaaqa qaraxyo xoogan waa berigii maanta laga maqlay magaalada Jazaan lagu magacaabo oo dalka Boqortooyada Sacuudiga. Waxaa la sheegay in fariimo digniina la gaarsiiyey dadka ku nool galbeedka gobolka Yambu lagu magacaabo magaalada Jazaan, iyada oo laga baqayo suuragalnimada weerar ka imaan karaya Xuutiyiinta dalka Yemen. Xuutiyiinta waxaa la sheegay inay beegsadeen mid ka mid ah xarumaha shidaalka lagu farsameeyo ee shirkadda Aramco ee Koonfur galbeed magaalada Jazaan ama gobolka Jazaan ee Boqortooyada Sacuudiga. Hay-adda difaaca rayidka ayaa waxa ay waaberigii maanta oo Sabti ah ay saddex jeer fariin digniin ay gaarsiisay dadka ku nool gobolka Badda Cas ee Yaambu loo yaqaano, iyaga oo khatar suuragal ay tahay inay la kulmi karaan dadka lagu wargeliyey. Laakiin wargelintaasi kadib waxaa dhawaaqa qaraxyo xoogan laga maqlay isla magaalada Jazaan, iyada oo xaaladda ay kasii dartay kadib markii Xuutiyiinta ay dhowr gantaal oo blastiga ay ku weerareen gudaha magaalada Jazaan. Xuutiyiinta dalka Yemen dhankooda markii weerarkaasi ay qaadayeen waxaa la sheegay in iyagana laga bartilmaameysaday xarumo isgaarsiina iyo xarumo kale oo ay ka mid tahay jasiiradda Kamaraan lagu magacaabo. Xiisadda Xuutiyiinta iyo Sacuudiga ayaa xoogeystay wixii ka dambeeyey markii Xuutiyiinta bartamihii bishan ay qaar ka mid a wafuudooda ay kasoo laabteen magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan. Xilli Sance ay doonayeen ayay Xudayda ay ka degeen. Shirkadda diyaaradaha ee Maahana markii dambe waxaa lagu eedeeyey inay khubaro dhanka militariga oo ilaalada kacaanka ka tirsan, hub iyo sidoo kale diyaarado daroonisa inay soo qaaday oo ay ka dejisay magaalada Xudayda oo dalka Yemena. Xiisada labada dhinac wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.